Geyso intuu guriga ku maqnaa, haddana waa suuxiyey, waa soo naaxay. Faqaala wuxuu yidhi: udcuu lii akhii wa saaxibii, walaalkay halay waco, ii wac walaalkay. Faqaamat Caaishatu, sayida Caaisha waa baxday, Abubakar Sidiiqay u yeertay. Wa qaamat sayida Xafsa umulmu'miniinti kale, Xafsa bintu Cumaraa leelay, Sayid Cumar bin Khadaabay soo wacday, Caaishana adoogeeday soo wacday. Labadaanoo aalubeytka labadan gabdhoodou qabay oo labadan sayid ka qabay, labadiba halna Sayid Cumaray keentay, midda kalena waxay keentay Sayid Abubakar. Fafataxa caynayhi, waa soo naaxo, indhihii ou furay. Umu Salima waxay tiri: Caliyow rabahay, Cali hala jirsho. Caliyaa la doonay. Cali ibn Abi Daalib baa yimid. Markuu Cali abinaadir indhaha kala furay uu yidhi: lac yaa Caliyu ra'sii fii xujrika, Cali bin Abi Daalibow, madaxayga qabo ee labadaada cajir saaro yidhi. Faqad xaana amrullah, amarka Ilaahay waa soo dhawaada. Marka sayidka inuu dhimaayo waa loo sheegay, waa lala tashaayey. Waxaa loo doorlamaadsay bayna addunya wa ilaa rafiiqi lacla, inuu rafiiqa sare aadayo iyo inuu adduunyo jeerayaa, midaas horta la sheega la yidhi. Fakhtaara rafiica alaclaa, rafiiqa alaclaa, ninkaasuna rafiiqa sare ou doortay. Rafiiqa sare waa meesha muuminiinta arwaaxdooda la geyhayo. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, dadka baariyaasha ilay akhyaartiisa makaan ciliyiin la yidhaha ruuxdooda la geeya. Wamaa adraaka maa ciliyuun, maxaad ka taqaanaa ciliyuun maxay tahay? Kitaabun marquum, diiwaan weyn waayoo daboolan. Yashhaduhu lmuqar, yaa tegaaya meesha? Yashhaduhu lmuqarabuun, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey aad isugu tagaan meesha, min annabiyiin, nabiyaalkii, waasidiiqiin, dadkii sadiiqiinta ahay, washuhadaa, shahiidyaalkii, iyo wasaalixiina, awliyadii. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, rafiiqa lacala haw doortayo wuri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Caliyo wuxuu yidhi: madaxayga qabo ee lamadaada cajir saar wuri. Lac yaa Caliyu ra'sii fii xujrika, xujriga waxaa la yidhaha labada cajir, madaxa ii saar. Faqad xaana amrullaahi, amarka Ilaahay waa soo dhowaaday. Fa idaa faadad ruuxdii, ruuxii, ruuxdayda hadday baxdo, fatanaawalhaa biwajhi biyadika, wejigayga gacantaada saas ugu masaxo wuli. Wamsax bihaa wajhaka, wejigaaga ku masaxo. Markaas Sayid Cali dhididkii nabiga asagaa foolkiisa marsan. 1000 baabaa ii furmow, 1000 albaabo cilmiga, wax cilmi ku dhan oo xikmad ku dhan ma jirto. Waxau dhahay markaas: waqamid caynaaya, ruuxdu hadday baxdo indhuhu ruuxday dabakacayaane, lamadayda indhood xir. Waqamid caynaaya, lamada indhood iilaa. Wamadid calaya hiyaabii, dharka i kala gaarsii mugaa si fiican ii dabool. Wawajihnii ila alqiblati, qiblada ii jehey. Waaqsilnii, igu dhaq, bisabci qirabin, todoba wadaamoodoo biya igu dhaq, biyo badan oo 7 jiiragaanoo kale ah igu dhaqo. Walaa tufaariqnii xataa tuwaariyanii fii ramsii. Xabiibka wuxuu Caliyow, hana ifaariqin ilaa aad bacaadkayga, walaa tufaariqnii, hana ifaariqin, xataa tuwaariyanii, intaad iga asturayso, fii ramsii, bacadkayga intaad iga asturayso, Caliyow hay faariquna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali yaa dhaqay, yaa rasuulka dhaqay, Cali ibni Abi Daalib. Waxaa la soo galay laba kan kale oo ahlu beytka ahaa soo galeen. Ansaaruna waa qayliyeenoo waxay yidheen: qaybtayna aawa, nimaa la soo gelshay. Saddexdaas nimaa loo soo gelshay. Saddexda nina indhahaa laga duubay, sidii kutaab macallin duubaayo. Saddexda nimood indhahaa ka duubnay, Cali ah andaan ka ahayn. Meyd rasuulka meydkiisa dil dhaqaayo indhahaa laga xiray. Haddaan laga xirin lahayn waa indha beeliyaanaa leeyahay.
Min Allaahi ka indhabeeli lahaayeen. Marka nabiga fadligiisa, nuurkiisa waa ku qaracmi lahaayeen. Indhahaa la xiray, iyagoo indhaha xiran yihiin Caliyaa dhaqay meydka, yuna biyahay ugu kaalkaalmay soo taagtaagaya. Ayatuha alikhwatu alacizaau almu'minuun, markii wafaadkii dhacay waayo marka la iskhilaafay, maxaa la yidhi? Marka rasuulka haddau dhintay, yaa imaam naqanaya dadka dushaaye? Imaam muslimi hala duubo. Ansaaru waxay yidhi annagaan aan la imaanayna. Reer Madiina muhaajiriinna waxay yidhaheen nimaan rabnaa. Waa la isqabtay. Waa markaas waxay dhaheen nin muhaajiriya iyo nin ansaariya ha la isla keeno, labada nin madaxa naqdaano. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq markii saas la isku keeno, sayfaani fii qimdin waaxidin laa yastalixaan, lama seefood gal la isla gelsho ma jirayso, waa jabe gasha, waa jeexaya. Lama seefood gal la isla geli maayo, hal nima madax laga dhiga, magayaa laga dhiga, hal waa la isku mara. Intuu rasuulku noolay ninkow ha laga dhigo imaam yidhoo dadka dushiya laga dhigaa hou yiri. Sidaasaa Abubakar Sidiiq khaliifatu luulaa lilmu'miniina ou noqday, amiirulmu'miniinka ugu horreeyey, khaliifkii ugu horreeyey oo la dooro wuxuu noqday Abubakar Sidiiq. Yaa dooray? Rasuulkaa dooro, salaada dadka dushii lagu dirqiy. Halkaas maxayna tusee marka? Hal waddanku inuu hal madaxweyne lahaada laga maarmaan. Hal madaxweyne, ra-iisul wasaare talaaya iyo madaxweyne talaaya waa iskhilaafayaan. Qimda sayfaani fii qimdi waaxidin, lama seefood galle isugu gey maayo. Cumara waagaas yidhi, waagaasaa islaamku diiday. Haddaana markii aan 60kii qaadanay aan lagula sameeyey barnaamijkan, idoona la laqdabay haya lagula sameeyey laqdabo maahane hal jamhuuriyo dadku mugaas waa toosanaaye, hal ra-iisul jamhuuriyo waa noola samayn kara. Marka dowladda hadda waxay wadaa barnaamij ah hal ra-iisul jamhuuriye iyo ku-xigeen iyo wasiiro iyo gobernatoorayaal dhulka ah wixii joogo madaxweyne loo baxshay, ninka gobol joogo madaxweynaha loo baxshay. Sida naloo hoojay arag, ma ummad rasuulo 10 madaxweyne lahaa adduunka ku dhaqmi karta? Waa fasaad, fasaad waa. Marka waxaan u ducaynaynay 1000 ah siyaasiyiinoo sidahaan akrinay, waxaan u niyeysanay tawfiiqda dowladda Allah siiyo, shabaabka Allah naga adkaysiiyo. Waddanka waxaa laga tegi waaye, ilmihii waa loo hiloobay, carradina waa loo hiloobay. Waxaa laga tegi waaye niman shabaab la yidhaah oo allahood alla ahayn, oon ummadda nabadgelayn, oon diinta nabadgelayn, oon macallin qur-aan akhraaya nabadgelayn, oon dugsi nabadgelayn, oo meel alla dhibkoodu gaarsiimay, oon xaaskuu nabadgelayn. Soomaalidu waxay isla qaylisaa haddii la yidhaha wadda xaaska soo dir, inta kale waa la adkaysta dad bani aadan hawaa. Marka nimankaas Allah ha figsiiyaan aan u niyeysanay, dowladdana Allah ku ayido, caalamul islaam masiibooyinka ka taagan Allah ku baajiyo, muraadkoodana Allah ku sahlo. Jameecada inta degan oo isu-imaatankan ballamisay na Allah ku dhowro. 1000 Yaasiin aan akrino, Allah ku dhowro. Annaga dhanna Allah nagu dhowro, kaligiin ma aha, waa idin la leenahay insha Allah. Hadda kahor Koonfur Afrikaan tegey idoo wiilasha lagu dhammaynayo, jamaacadii oo iskhilkhilaafsan yihiin, khilkhilaafkii aan ka baxshay, waa iswaafaqeen, waa la iswaafaqay. Haddii la iswaafaqay, waxaan idhi xaflad weyn dhiga, waa dhigeen. Xafladii weyn hadday dhigeen, 10,000 oo Yaasiina dhaqayna, 500 oo xaafidul qur'aana joogtay, waana sii bateen hadda Koonfur Afrika. Wiilasha qur'aanka yaqaano dhan waa baxaan, Koonfur Afrika ay tagaan. Nimanka Xamar dadka iyo Soomaaliya dadka ku biilaan nimankaas waa 500 oo xaafidaan ugu tego. Gabdha la-aan u hayso, naagihii badanaa waa tigi waaye. Marka qur-aankaas 10,000 oo Yaasiinahaan ku akrinay, haddaan ku akriyey lama toddobaadaan joogay, lamadii toddobaadoon jooga waxaan 15 biriyaan jooga, 15 biri todoba wiilaan joogay. Usbuuciba hal hal lama aan joogayna ma jiro. Kadib waa la nabadgalay, dadkii waa noolaadeen, dhibashadii waa yaraatay, 10,000 waa laga ducay, waa lagu maqaam gaaray.
Intaana haddaan ku yaasiinaan akrinay, Ilaah nagu xafido. Ilmaha duufka oo duufaya Allah naga ilaalisho, kuwa wax dhuuqoo tubaha istaaga Allah naga dhowro, kulligood Allah noo ilaalisho, xifdiga Ilaah Allah noo gelsho, nimanka odayaasha ee habrahana khilaafka Allah ka ilaalisho, towfiiq taamaho caama.